أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad aa idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin maxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa ii garab taagan tihiin, aa ii muxuu ahay support garaynaysiin, aa igu duceysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo, walaalayaal, insha Allah share gareeya, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyadana iisoo qoro. Waayo waxa aan iskugu imaanay waxay tahay dulmidiid, in aan dulmigii kasoo horjeedno, xaqana aanan ka xishoonaynin, runta aanan dhinac uga gabanaynin, annagoon cidna ka cabsanayn, cidna ka xishoonaynin. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaan halkaan isugu soo gudbinayno. Kalimatullahi hiya alculyaa, mar walba kelimada Ilaahay way saraynaysaa. Marka insha Allah intaana muuqaalka gudagelin, haddii aad iga cusub tahay oo aadan garanaynin, ibaro waa tuma Naciima, kadib qaado go'aanka subscribe-ka insha Allah in aad nala joogaysid iyo in kaleento. Soo dhawaada marka dhammaantiin idinkoo isku duuban. Qof kasta oo Ilaahay ka cabsanaayo yuu muuqaalkan macnaha ku socdaa. Qofkaan Ilaahay garanaynin, macnaha aan Qur'aanka garanaynin, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, xuduudadii uu dhigay, yani tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, Ilaahay yiri, macnaha xuduudka Ilaahay uu dadka bini aadamka dhexdiisa dhigay oo Ilaahay iyo dadka dhexdooda uu dhigay iyo muxuu ahaay waxaasoo dhan Qur'aankay ku cad yihiin, ay ku yaaliin. Cid kastoo marka Ilaahay aan garanaynin, diintana aan garanaynin, islaamnimadana ka been sheegaayo, muuqaalkan waxba kama quseeyo, sababtoo uu ka hor imaana. Qof kastoo Ilaahay ka cabsanaayo, diinta ku dhaqmaayo, islaamnimadiisa ay dhab tahay, rasuulka aaminsan sala Allahu calayhi wasalam, kadibna dulmiga diidaayo, dulmi Ilaahay naftiisu ka xarimay, uma ogolo marka in macnaha bini aadamka dhexdiisii ay isdulmiyaan. Xuduudkii Ilaahay bini aadamka dhexdiisa uu dhigay haddii aan lagu dhaqmaynin, qofkii raalli ka ah waxaas macnaha qabiil iyo qof jeclaysi diinta uga baxaayo, qabrigiisii iyo qiyaamihiisii hilmaamayo, muuqaalkan ma daawan karo. Haddii uu daawadane, xasaasiyadii iyo cudurkii iyo kankaradii uu qabay yaa juqjuqaayo, kadibna qoraal qaldanoo wasaq ahuu soo qoraa. Laakiin walaalaha quruxda badan ee intaasoo dhan kor ka maray, ee diintooda ay mar walba ka sarrayso in waxyaabo ka yaryar ay ku iibsadaan, walaalayaalow, dhammaanteen annagoo isku duuban muuqaalkan aan commenti xur ahoo madax bannaan aan insha Allah isdhaafsanno haddii Ilaa yiraaho. Saddex ayaan u kala qaadi doonaa muuqaalkan mawduuciisa iyo barnaamijkan habka aan ugu talagalay inaan caawa aan idinla wadaago, aan usoo gudbiyo. Kow, marka ugu horeysa waxaan ka hadli doonaa dulmiga macnaha Jenaraal Sheegow. Hal yacni hal qows waaye waxa macnaha uu u xiran yahay. Dowladaa xiratay, dowladu u xiran yahay, dowladaa xukumaysa, waxaasoo dhan xagga geey, hal qows uu u xiran yahay Jenaraal Sheegow. Kow, taasaan ka hadli doonaa. Labo, waxaan ka hadli doonaa muxuu ahaay in aan la hadlo siyaasi Siidow oo aan u sheego oo aan iraaho haddii arrintan shirqoolka ee lagugu sameynaayo yacni aan si toos ah uga warqabno, si toos iyo si gaar ahaaneed labadaba noo soo gaaray, haddii aad ka digtoonaan weysid shirqooladan lagugu sameynaayo, Sheegow sharaf iyo nidaam ayuu xabsi ku galay, soo dagaalamaayo, difaacu nafsi ah yuu yacni xabsi galay. Adi laakiin in sidaas si ka xun oo ka fool xun aa ku dhiman doontid yaa muuqato. Kow, inaan u sheego muxuu ahaaye shirqoolka lala damacsan yahay Siidow, waxa waaye xabad caano galow xisaab laabe ayaa la yiri. Warqadiyadii Ilaahay macnaha uu raalli kaaga yahay ee aa u dhalatay ee aa u dhimanaysay, haddii nin hoos kaasoo waco telefoon kale halow aa isku tireen aa u joojoojinaysid, markii horeba inaad bannaanka soo joogsatid ma ahayn, sababtoo ah siyaasadda barashay u baahan tahay. Waa loo dhintaa, waa loo curyaamaa, waa muxuu ahaay waa loo qaxaa gurigaadu aad jecleed ood muxuu ahaay looga qaxaa. Marka iyo dadkaadii iyo noloshii meesha aad ku dhalatood ku koraysid yaa in aad xur noqotid looga qaxaa. Haddii marka in yaroo cagajugleen ahoo hoos Intii telefoona lagaaga soo diray lagu cagajugleeyey. Siidow marka inaan uga digo shirqoolkaas lala maagan yahay. Laba waa midda saddexaad. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa beesha Jareer Weyne iyo dhammaan qof kastoo dulmidiid ah ee Ilaahay ka cabsanayo inuu arrintan macnaha uu ka dhiidhiyo. Beesha Jareer Weynena aan si gaar ahaaneed aan ugu mahad celiyo codkoodii awoodda lahaa natiijadii ka dhalatay. Saddexdaasuu qaabilsan yahay mawduuceyga. Soo dhowow adoon iswaalin, dhiigga isku karinin, cusbada isku karinin, xawaajiga isku karinin. Hadalkaygu wuu kusoo gaarooyaa, macnaha si fiican u dhuux, u dhuux, insha Allah. Mid ugu horeysa waxaan ku hormari doonaa dulmiga qoyskan ay ku haystaan Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiisii. Walaalayaal, sidaa u jeediin, Jenaraal Sheegow waxaa la yidhi waxaa lasoo saaray maxkamad. Maxkamadda ninka soo saaraayo iyo ninka xiray iyo ninka la dagaalamayey iyo ninka ka aarsanayey oo afar ilma adeer, afar ilma adeer. In uu jenaraal yahay waa la shaki geliyey. Haddii taas la shaki geliyey, waxay daliil u tahay Xasan Sheekh wax uu meesha ka haya inaysan jirin, leanna ninka jenaraalka ka dhiga asuu ahaa. Shalay cid qasbaysay oo afka gacanta ka gelinaysay oo jenaraal ka dhig, ka dhig, ka dhig dhehaysay ma jirin. Xasan Sheekh asaa ka dhigay. Haddii maanta marka dadkii asaga macnaha qoyskii oo xukumay Xasan haddii ay beeninayiin wixii uu ku hadlay, taas waxay daliil u tahay in macnaha Xasan kaba aysan garanaynin in uu madaxweyne u yahay qoyskaas. Sidaas daraaddeed shuute ayaa lagu geynaa iyadoo lagula dhaaranaya ninkan aa la waday. Sheegow markii lasoo weeraray difaacu nafsi uu ahaa, waa la waday, xabsigiyaa la geeyey asagoo dambas iyo bur iyo wax walba wejiga looga shubay. Xabsigii markii la geeyey waxaa loogu dhaaranayay shuute, shuute, shuute. Shuutihii wuu soo joogsaday, sidii loogu dhaaranayay uu ka hadlay. War shirqool ahuu dhammaantiis min awal ilaa aakhir wada qorshaysan oo ninkan lagu dhibaateynayo, ayadoo markaas la isleeyahay dad kama dambeeyaan, magacyadii shalay la bixiyey looma ooyaan waaye, looma hiiliyo waaye, lama yeelo waa. Maanta saas ma ahan dadkii ayaga ahaa. Haddii shalay Ilaahaa joogaa, looma ooyaanaa tihiin, abuukayaa tihiin, isuma aare ma jirto, ma jirto, ma jirto. Maanta qof beesha Jareer Weyne Muqdisho dhexdeeda haddii wax lagu yeeleeyo, arsiyu helaa, wuuna helooyaa, daa ogaan lehedan haddii kaleento. Sidaas daraaddeed marka cid looga adag yahay maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda ma jirto. In runta laisu caddeeyo aad ay muhiim u tahay. Ninkan waa la dulmiyey, gurigiisaa lagu soo weeraray. Mar alla markii lagu soo weeraray, iyadoo loo adeegsanayo marka shaati dowladaan nahay, shaarkaas dowladeed waxaa loo baahan yahay dadka dhan inay u sinnaadaan. Muuse Suudi Yalaxow waxaa ku maqan milyan qofood oo Soomaali ah magaalada Muqdisho dhexdeeda ku nool yahay, tiknikii adduunya haysta, asagoo weliba guri dowladeed degan oo gurigu asaga leeyahay aan deganeyn. Cid jiiq u dhihi karta ma laha. Macnaha waxa miyaa awoodu ku leeyahay? Way buuxaan adigoo saas u wada haysto hub. Afartan macnaha 20-kan qofood oo ninkan uu muxuu ahaa gurigiisa ilaalinayso yaa waxaa la yiri sideeba Jareer Muqdisho dhexdeeda uu ilaalo ugu samaysan karaa? Wuu samaysanaa. Waxa idinkaba kasoo gudubteen shalay Maxamed Siyaad Barre muxuu ahay booyeeso loo wada ahaa. Dadkii Maxamed Siyaad Barre booyeesada u wada ahaa maanta kuwa dadka dhibaateynayo gumaysanayo waa gurigiisay cuntada ka karin jireen. Jawiga saas waa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, uu Ilaahay yiri. Maalinta way wareeganaysaa. Ya shalay xaggaa booyeeso ka aheyd, cuntada u karinaysid, siyaado maxaa cuni kartaa, maxaa cabi kartaa, maxaan kuu kariyaa, maxaan kuu yeelaa? Waa soo wareegatay. Bilalqa iyo jabhad iyo balaayo iyo waxa aa samaysay oo ku dabagediseen, meeshaa soo joogsateen. Haddii dowladnimo arrintaas loo burburinayay in la rabo, way sii socon lahayd. Bililqadii marka 90-kii dhacday, tiiyoo kalaa laga sameeyey Jenaraal Sheegow gurigiisa, oo sida aad daawanayseen aa ujeediin ka dhacday. Goormaa laga koraa in wax la bililqaysto? Gurigiisiyaa la bililqaystay, dil iyo dhac iyo dhaawac iyo boob ayaa laiskugu daray. Waxaa la sameeyey markii guriga la bililqaysanaayo bakeeri lagama tegin. Maanta qofka bakeeri u baahan yaawa? Subxaan Allah, 90-kii, 91-kii sidii macnaha guryihii loo bililiqaystay ayaa hadda maanta wax loo bililiqaysanaa. Asoo ninkan Jalaal Sheego saas la yeelay oo meesha macnaha ilaaladiisii lagu dhaawacay oo muxuu ahaay lagu dilay oo wiilkiisa uu ku dhintay oo wiilkiisa kaleento uu ku dhaawacmay, ilaaladiisii qayb kamida ay dhimatay, qayb ay dhaawacantay. Maxaa dhacay? Gabadhiisii ay dhaawac tahay. Wixii oo dhan waxaa la yidhi wax kasoo qaad ma laha. Ha dhimasho iyo dhaawac iyo boob iyo dil iyo muxuu ahaay laiskugu daray, gurigiisii la burburiyey sidaa arkaysiin, xabsigaa la geliyey.
Beesha Jareer Weyne way ka dhiidhisay mudaaharaad iyo meel kasto, dal iyo dibad, annagoo isku duuban yaan muxuu ahay ka dhiidhinay. Maxaa muxuu ahay soo baxay maalin dhaweed? Shuute iyo macnaha weriye markaas aan waxba ka garanaynin inuu weriyenimo yahay oo lagu tilmaamayo afhayeenka macnaha maxkamadda, wuxu uu ku hadlaayay oo aad u qaldanoo meel ay caalamka weriyenimo ay kasoo gelaysa aysan lahayn, aflagaadada maanta ku hadlaayo, wuxuu la soo shirtagay laba xidiglihii ka waxeysmay. Ninka adi madaxweynuhu ii yahay aad dhehaysid yaa janalaalka siiyey. Yacni inuu yacni afka iyo dhagaha ay ismaqlaynina aan rabaa inaan idinla wadaagon idin sheego. Calaa ayati xaal, xukunkii Shuute ugeeya, Shuute ugeeya la dhahayay, waxaa la yiri waa la xukmiyey. Qoyskii uu u xirnaa Jenaraal Sheegow xukunkii ay soo gudbiyeen wuxuu noqday macnaha qaar in toogasho la yidhaaho, qaar la yidhaaho dhowr sana xirnaanaysiin, Jenaraal Sheegow la yiri 10 sana xirnaanaysaa, muxuu ahay magtii dadkii aad dishayna waad bixinaysaa. Oo dadkan laga dhameeyey isaga oo beesha Jareerweyne maanta ka maqan yay u tirsan yihiin dulmigaasaa. Yacni cadaalad markii qofka oo la yidhaaho maxkamad, maxkamad waa midda gaali islaam yacni ay tiraaho qofkii la dulmiyey iyo qofkii wax dulmiyey meesha kaliya oon ku qanacsanaho inaan ku kala baxo aan rabno waxa waaye maxkamaddaa la yidhaaha, oo qof walba inuu macnaha cadaalad ka helayo uu ku dhaartaa. Maxkamaddii iyadii ahayd iyo cadaalad darradaas iyo mooryaannimadaas iyo tuuganimadaas ay ka socotaa yaa saas wax u xukmayso. Waa meel kitaab jaamacan laga garanaynin, wax lagu xukmaynin. Waa meel macnaha subxaan Allah, haddii aan waa sii hadlaynaa aan dhahno inaan ku dambaawno ay halis ay nagu tahay. Waayo maxkamad markii la yidhaaho inuu caadil joogaa la rabaa, macnaha Ilaahay alcadl, Allah waa caadil. Maxkamad markii la yidhaahana laba qofoodoo kastoo ishaysato, isa soo dulmiso, isdhibaataysay oo meeshay ku kala bixi lahaayeenoo qofkii gardaranna uu ku oyn lahaa, qofkii laga gardarnayna inuu ku qoslo ku farxa la rabi. Meeshii iyadii ahayd waa meeshii ugu dambaysay Soomaaliya, meeshaasoo xataa dulmiga ugu weyn uu yaalaa Muqdisho. Soomaaliya oo dhan ayaana dhihin, meelo fara badanoo subxaan Allah aad u wanaagsana fara badan. Muqdisho waa meesha qurunti ee macnaha aad loogu dhibaataysan yahay oo qof kastoo xataa raba inuu u dhinac beelo uu ka degi karin, xataa asigaan xataa ku nabad helaynin uuna u dhinac beelaa. Ninka isaga ahaa Jamaal Sheegow 10 sanaa lagu xukumay oo xarig. Maxay sameeyaan beesha Jareerweyne iyo beesha caalamka? Beesha caalamka annagaa baahideena geersiisanay, annagaa u sheeganay in macnaha dhibaatana lagu haayo waddanka dhexdiisa, in macnaha dadka la abiyuuse aad loo dhibaateeya inaa annagana. Alxamdulilah, walaalaha beesha Jareerweyne, guul iyo gobonimo, aad iyo aadaad u dadaasheen. Waa midda aan idinku ammaanayo oon rabo muuqaalkayga meesha u dambayso inaan kusoo gabagabay hadduu Ilaahay yidhaaho. Dulmigaas isaga ah marka in la yidhaaha ninkan 10 sano waa lagugu xukumay, ilaaladaadina dil iyo xukun iyo muxuu ahaay xabsi daa'in yaa lagu xukumaa, magna waa bixinaysiin. Yaa loo xisaabinaa marka nin gurigiisii la dhaco, la bililiqaysto, hal bakeeri aan lagu reebin, ee sidaad aragteen loo jijibiyey gurigii, gabadhiisii la dhaawacay, wiilkiisii la dilay, difaacu nafsiyay ahaayaan. Qofka meesha ugu wanaagsan oo inuu ku geeriyoodo la rabay yay ku geeriyoodeen wiilashaas, shuhaday ahaayeen. Ilaahay jannadii agteeda muxuu ahaay qabrigooda rawdu min riyaadil janna Allah uga dhigo, sababtoo waa shuhado ku dhintay in ay dhiigoodii, naftoodii iyo cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacayeen. Qofka inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacane wuu ku qasban yahay. Sidaas daraaddeed qof kastoo marka dulmiga ka dhidhinaayo waa idiin daynaa, commentigan waa idiin furaa, aqligaada saliimka ah kasoo hadal. Taas markaa uga baxo Janaan Sheegow arrintiisa, waxaan rabaa inaan Siidow ku xijiyo. Siidow, Janaan Sheegow lama soo deynin. In aad maanta beelaha Jareerweyne aad yacni fariin usoo furtid oo tiraahid hala xiliyo, hala dejiyo, hala yeelo, qalad waa. Qofkaadiba gacanta kuma haysatid, qofkaadiba lama soo deynin, qofkaadiba xurnimadiisi ma helin, qofkaadii bannaanka ma joogo. In nin shaqsi caadi leh intuu kusoo waco ku yidhaaho hoosaa arrinta loo dhammaynaayo, saas ogow Siidoowow, adigana aad annaga noo soo bandhigtid oo tiraahid qof hebloomaa ismaqalnay, hoosaa loo dhammaynaa arrinta. Wax hoos loo dhammaynaayo ma jirto. Shalay afkooda waxay ku yireen dowladda muxuu ahaa haysato, dowladna waa inay public ahaataa oy banaanka siday shalay waa xukmo ee u tiri, haddana intay usoo joogsatay ay tidhaahaa xukunkii aan xukmay qaladow ahaa. Ha ma qoos, laba qoosoo isku dhegan iyo laba guryoo isku dhegan arrintan kama dhicin. Shaati dowladeedaa lagu abiyuusay, shaati dowladeedaa lagu dhibaatiyey, lagu baabi'iyey, macnaha loogu xadgudbay cirdigiisii iyo qofkuu ahaa iyo macal Dadkii lala xiray ee ilaaladiisa ahaa. Sidaas daraaddeed xukunka meesha maalin dhaweed xataa ka hadlaayay, waxaa la weydiinaa sanad coorcoorkii qof uu dilay yaa loo soo qaadanaa, la dhahaa Shabeellada Dhexe soo qof kuma dilin. Maxaa iska galay? Maxaa iska galay inay dadkan aan waxna garanaynin ee meesha joogo Shuuto kow uu ka yahay? Shuuta dadkii aabihiis dilaa magaalada dhinac ka jooga, hadduu wax qabanayo kuwaasuu ka qaban lahaa. Sidaas daraaddeed waa laysku barbaranaa. Beesha Jareerweyne shalay haddii toogashada lagu baran jiray, haddii xukunka lagu barbaran jiray, haddii hadalka lagu barbaran jiray, way diideen. Oo sababtoo nin walba wuxuu yahay kullu shayin yarjicu ilaa usuuli. Waxay yihiin beesha Jareerweyne haddii shalay in la baacsanayo qori iyo wax lagu baacsanayay, yacni la wada dhunjiyey, maanta geeriday ogol yihiin, maanta inay wax iska dhiciyaanay ogol yihiin, maanta way isku duubmeen. Guul iyo gobonnimo. Sidoobow waxaan ku leeyahay marka haddii inta telefoon laguu soo diray aad maanta dhehaysid hoosa arrinta loo xalina, shalayba inaad iska aamustiday ahayd, aadan hadlin. Waryaa ku dhima qadiyadda, waryaa waa inaa qaxdaa, waryaa waa inaa dhibaatootaa, waa inaa dhimataa, waa inay gobonnimada ay kaa go'naataa. Qof keliyoo ku soo wacay ma qofaa kaa xiray arrinta? Sheegow, beesha caalamkoo idil iyo beelaha Jareerweynoo idil hal aragtiyay ka aaminsan yihiin. Haddii xataa tixsi korkiisa saaran wax la yeeleeyo, in ay magaalada Muqdisho habeen iyo maalin gudaheed ay ku qiiqayso. Waa inaa ogaataa, indhaha aa kala furta. Siyaasadda barashay u baahan tahay. Adigase midda aan kuu soo diraayo siyaasiyadow, waa lagu shirqooli rabaa. Waxaa lagugu shirqoolayaa magaalada Muqdisho in lagugu yeertay. Shalay waxaa tiri waa la isoo bursaday, waa la iga soo dhibaateeyey, gurigaygii alaabahaygaa la jijibiyey, waa la iga soo bixiyey. Maanta waxaa dhahaysaa cid macnaha isoo bursatay male, Muqdishona waa imaanaa. Xabad caano galow xisaab laabay. Markii beesha Jareerweyne la raba in la liso, waxaa lagu lisaa waana nuujiseen, naag jareeraana nuujisay. Cid isnuujisa ma jirto. Qof walba caanihiisa meel gooniyuu ka cabi. Cid isnuujisa ma jirto. Dad isku imaaday ayaa Soomaaliya joogo. Ma wada deganaan karnaa? Ma iswada fahmi karnaa? Ha hadday taa waa la wada noolaana, nagu filan dhulka. Way noqon weyse soo maahan inay muxuu ahaay la wada ogolaado. War dhiiggii iyo dhacaankii iyo muxuu ahaay qof walba meeshuu ku dhashay isagoo u dagaalamaayo wuu dhiman karaa. Yaa ahayn beesha Jareerweyne oo walaalahayga uun kusoo gabagabayn doono hadalkayga. Walaalayaal, waxa aad samayseen karti iyo awood. Shiidow, Jenaraal Sheegow, maanta hoosaa loo daminaa arrinta in la yidhaah, hoosaa faraha loo dhaqaa. Yacni ninkii dhanoo maanta madaxweynaha waddanka sheeganaya inuu soo istaago public, inuu hadli waayo oo sidii qoos iyo guri laba qofoodoo walaalo ahoo isdagaalay ama dad derisoo isdagaalay camal arrintiisa la yidhaah hoosaa loo xalina in la yidhaah, awoodda beesha Jareerweyne meesha ay gaarsiisan tahay ayaa keentay. Guul, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Beesha Jareerweyne madaxeeda kor, mijimaheeda hoos, cadowgooda cagta hoostiisa. Ilaahay waxaan ka baryaa siduu Ilaahay bagiina burcad isku mariyey ee aa iskugu duubsanteen inaa horay usii wadiin. Jenaraal Sheegow maanta awooddiinuu kusoo baxooyaa, awooddiinuu ku badbaadooyaa. Awoodda Alle midda ka sokaysa waxay tahay in aad meel kastood joogtiin beesha caalamka aad ka diiwaangeliseen inuu la dulminaayo, in nala dhibaataynayo, in macnaha aan caruurteenna iyo dumarkeenna iyo macal maatadeenna iyo waayeelkeennaba la barakicinaayo. Tii iyadii ahayd oo isku duubnideenna aan meel kasta uga diiwaangelinay in beesha caalamka ay Jenaraal Sheegow ka hadlaan oo yidhaahiin weerar hala taabto ayay keentay. In la yidhaaha hoosaa gacnaha loo dhaqaa, hamoodina in ay kasoo go'day dadkan ee waa awooddeenna meeshuu Ilaahay gaarsiiye iyo meeshaan isgaarsiinay. Lax meesha isdhigtaa lagu qalaa aa lagu qowracaa la yidhaahaa. Meeshii markii hore aan isdhignay yay ahayd middan lagu dhahaayay abuukay looma ooyow looma yeelow. Maanta in laga gudbay, dadkii ay wax barteen, qalinka ay qaateen, qoriga ay qaateen, dhimasho wax ka badan oo la aadi lahaa ma jirto. Qofka meesha ugu dambeysa tagaa geeriyoona. Geeridan hala ogolaado in cirdiga iyo sharafta hooyadaa inay sharaf ku xaragooto, walaashaa ay sharaf ku xaragooto, ilmahaada ay sharaf ku xaragoodaan. God inaa u gashid Ilaahayaa ku amray, Ilaahayaa ku amray. Yaan la cabsanin. Awoodda iyo macnaha hadalkiinii meesha uu gaaray yaa Jenaraal Sheegow iyo muxuu ahaay in nila baryay maanta ay marweysaa oo la yidhaaho gacnaha hoosaa loo dhaqaa, muxuu ahaay hoosaa loo dhammaynaa. Hamoodina inay meel kale ka imaatay beesha Jareerweyne. Awooddaas idinkaa keenteen beelaha Jareerweyne kor walaalayaal. Sidoona waan uga digay, waana arki doontiin haddii magaalada Muqdisho uu kusoo laabto asoon Jenaraal Sheegow inta la soo daynin magaalada Muqdisho dhexdeeda awooddii iyo xooggii uu ku lahaa aysan soo noqonin. Sidooba waxaa mar haddaa tagtid asaaba sharaf yacni maanta xabsi ku galay, adiga si xunaa laguu dilaa.
Warka annaga aan la soconay 100% yacni saxiixa ah ee aan kuu sheegayno, haddii aa qaadan weysid, siyaasi Siidow, waxaan kuu sheegaa dad telefoon kuu soo diray, dad hoos kaala hadlay, waa lagu shirqoolooyaa. Ogow in macnaha lagu dili doono, waa lagu dilaa, taasaadna ogaanaysaa. War qofka hadduusan si sharaf leh iyo karaamo leh iyo cirdigiisa iyo wanaagiisa uu ku noolaanaynin, meeshaas inuu ka hijroodo ceeb xataa ma ah. Inaa hijrootid ceeb ma ah. Nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka ugu jeclaa meel lagu noolaado, wuu ka soo baxay isagoo dhuumaalaysanayo, godba god sii galaayo, qaarsooruu galay, carcaaradii iyo wixii o dhan ay kusii qaniineen. Maxaa dhacday? Maxaa dhacday? Abubakr Sidiiq oo la socday radiallahu canhu waxaa ku qaniintay, muxuu ahaay, abeesaa ku qaniintay, bahalaa ku qaniinay korkooda, muxuu ahaay, asas isas isas loo dhaafay. Intay ka qaxaayeen? Makay ka qaxaayeen, Madiinay u qaxeen, qaarusooray sii mareen. Maxaa dhacay? Dib ayay ugu soo rogaal celiyeen. Meel lagugu dhibaataynayo inaad ka qaxdid, aad ka hijrootid, ood kusoo rogaal celisid, ceeb ma aha, ceeb ma aha. Haddii aad sidoowow ceeb u aragtay in macnaha magaalada Muqdisho aan waa joogi karaa, aan waa kusoo noqon karaa, waa la iga soo bursaday, ceeb ma ah. Anaga dhana ku joogno, muxuu ahay, meelaha aan joogno waana lasoo bursaday oo saxiix ay tahay oo meel kasta ay ka diiwaan gelaysan tahay. Waana lasoo bursaday, waa soo cabsanay, waa uga soo baxnay, dulmigaana diidaneen. Sidaas daraaddeedaan dibadihii ugu noolnahay. Markaan isqabsano sidaan hadda ay isku helnay, Soomaaliya in sharaf loogu noolaado, wanaag loogu noolaado, si walaaltinimo loogu noolaado, cid diidan ma jirto. Laakiin cid dulli laga ogoleysanayo ma jirto. Haddii intii hore dadka lasoo dulaysan jiray, la dhibaateyn jiray, wixii hadda ka dambeeyo ma jirto. Annagaa weyne inaan xaragoono, ilmaheena waa xaraam inay macnaha ay waayaan. Annagaa weyne inaan dadka si toos ahoo sinaan iyo cadaalad le aan ula fadhiisano galaaska. Ilmaheenna waa inay taas yacni ay ka madax banaanaadaan, ay ka xuroobaan. Hala kaco, beesha Jareerweyne. Walaalayaal, mudaharaad waxba ma taraayo. Waa mudaharaadeen, awooddiina iyo cududkiina iyo waad soo saarteen, bannaanka waa keenteen. Waxa noogu xiga waxay tahay ficil haddoo dhaco ficil in lagu celiyo, fal haddoo dhaco fal celin, fal haddoo dhaco fal celin. Ha shantaada shanaa kaa reebto, shan shiiq oo Qur'aan aqriso kaama reebto. Walaalaha idhaha Nicimo Falastiin abaay maa kasoo hadashid, aa u duceysid. Maxaa Falastiin dadkaygiia aniga muxuu ahay dhibaato ku sugan Falastiin? Maxaa qof Soomaaliyeed oo Soomaali, shiiq iyo shariif kulligood, Soomaali intuu Ilaahay abuuray, qof hal faatixa laga aqbalaayo oo Falastiin uu aqriyo ma jirto. Da ismoodaysid in faatixaad Falastiin uu aqriso laga aqbalooyo, samada koowaadba lagama sare mariyo, waayo dulmiga ay raalli ku wada yihiin. Ha qaarna dadkay dulmiyaan, kuwa kalena dulmigay ka aamusaan. Sidee faatixadooda loo aqbalaa? Intaad Falastiin ka hadlin, ka hadal beesha Jareerweyno maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dhibaateynayo. Car waa kaase gobol kale ayagoo ka oynayo hala arko. Car waa kaase, muxuu ahay, taleefanay bililqaysanaya, kanay waxaysanaya. Sidee Jareer wax u bililqaysataa? Sidee Jareer wax u bililqaysataa? Dadkii guryahooda laga barakiciyo, beerahooda laga qaato, la dhibaateeyo, lagu soo kordegayo, culeys laga kor keenay. Ha nin ka yimid, muxuu ahaay, carasalkeed yaa Shabeellada Hoose raba inuu macnaha guri ka dego oo islaameed magaalada Muqdisho meel ka dego oo ka lahaado. Yaaqi qof walbo meeshii abkowga, yani awowga uu ku sahmiy, ku qanacoo deganaaw, hala kala neebsado. Beesha Jareerweyne dad wax dhaca ma ah. Way qaxeen, waxay tageen gobollada kaleento, Boosaasay tageen beesha Jarweyne. Carwaakaasi qof Boosaaso u dhashay iyo muxuu ahay Garowe iyo muxuu ahay Puntland ha soo yiraah qof Jareera ah guriga dhacay oo iga xaday. Maya, maya, maya. Qof shaqaysta wax ma xado. Qof shaqaysta wax ma xado. Qof dhididkiisa raba inuu cuno wax ma xado. Waxaa wax xado ilaa waqtigan xaadirka qofkii dhargi waayey 90-kii ilaa hadda 33 sano qofkii dhargi waayey waaye qofka muxuu ahay wax xado ee aan shaqo rabin. Marka walaalayaal, muuqaalka insha Allah intaasoo kusoo gabagabeyn doonaa. Waa idin salaama walaalaha quruxda badan ee dulmidiidka ah. Haddii ay macnaha arrintan ay ku dhibaysane, wallaahi way ku dhibi kartaa. Xaqana kama xishoodo, runtana kama leexdo. Waxaan yacni Ilaahay ugu dambaabaynin qofka bini aadamka kamaba qaadanayo, kama qaadanayo, mana qaadanayo. Haddaan dulmi rabo, maanta Soomaaliyaan joogi lahaa. Beeshii Jareen, walaalayaal, madaxiina kor. Qof kastoo dulmidiid ah ee xaqa ka dhiidhinaayo, madaxaada kor. Annagoo isku duuban, haddii aan doonayno in Soomaaliyadii yani la yaqaani ay soo noqoto, waa in dulmiga hal dhinac looga soo wada jeestaa ee hal qoys keliya aan Soomaaliya looga wada dambeynin. Waay ay hal qoys xukumaysaa Soomaaliya? Dad badan oo cudud weyn oo waaweyn ayaa meesha jooga. Ha waan soo gabagabaynaa muuqaalka. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashida. Intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.